Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba mashruuc baa is hortaagan, mashruucii sohyuuniga ahaa iyo mashruucii islaamka ah. Mashruucii islaamka ah waa mashruucii maanta ay inoo bilowday iyo dadkoona aana hubayn. Waxa weeyaan mashruucii inoo bilaabmaday maalintii 7aad bishii 10aad 2023kii Gaza ka bilaabmaday. Mashruucaasi wuxuu ina tusay inaynu inakii wax iska celin karno, inaynu inakii wax qabsan karno, inaynu inakii diyaar u nahay, inaynu nahay ummad isbedeli karta oo wax qabsan karta. Mashruucan sohyuuniga ah ee naga soo horjeeda waxa weeyaan waa mashruuc ay gacanta siinayso, ay taageerayso, waxa weeyaan waa Maraykan, xukuumadda Maraykan. Xukuumadda Maraykanka laftigeedu iyo haddaynu kasoo qaadno qaybtan baarlamaanka iyo qaybtan senadka, waxaa taageeraya oo ag taagan waxa weeyaan mar kastaba waxa weeyaan waa lobbyga sohyuuniga ah oo la yidhaahdo AIPAC. AIPAC-kaasi laftigiisu waa, subxaan Allah, waa AIPAC aada u xoog weyn oo dadkan oo mar kastaba ka warhaya oo mar kastaba markay doorashada gelayaan ka caawiya inay lacag ay ku qabsadaan doorashadooda inay muxuu ahaa bixiyaan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu halkaa dagaalka aynu ka bilaabno. Marka dagaalka kow waxaynu ka bilaabi karnaa waxa weeyaan siyaasiyiinta caalamka jooga, caalamkan Yurub iyo Maraykan iyo xataa dowladahan Asia ee taageera Israa'iil. Waxaynu u baahannahay siyaasiyiinta inaynu nahaano dad koox oo muslim ah oo qaanuunkii sharcigii taqaana dowladaha ay dadkaasi ka soo jeedaan, oo ay dadkaasi maxkamadaha ay saaraan dadka, ay yidhaahdaan dadkani waa dad genocide daafacaya, waa dad xasuuq daafacaya oo waxaasoo dhibaato ayay hadday tahay dowladdii Israa'iil u geysatay shacabkii Falastiin. Aynu doonayno inaynu dadka sharci ahaan inaynu kusoo qabanno meel kastaba ay joogaan, Maraykan ha joogaan, Yurub ha joogaan, Asia ha joogaan. Taasi waa kow. Laba, waxaynu u baahannahay inaynu garanno dadkeena taageeray, muslim haddaynu nahay, oo maanta Gaza si fiican u taageeray oo labadaas sanood si fiican u taageerayay. Dad badan oo ninka Kristan ah oo siyaasiyiin Yurubiyaan ah oo siyaasiyiin Maraykan ah ayaa jira. Dadkaasi waxaa lagu sameeyaa shaqooyinkooda laga eriyaa, dhibaato badanba ayaa noloshooda la gaadhsiiya. Waxaynu u baahannahay muslimiin haddaynu nahay inaynu ku dadaalno inaynu dadka gacan u taagno, inaynu dadka caawino, inaynu dadka cala alaqal inaynu dadka kelmad fiican, yani qawlun macruufun aw sadaqatun, inaynu gaadhsiino, ama maadi ahaan ama kelmad fiican inaynu gaadhsiino, mahadsanid ah inaad waxaan nagu caawinaysid iyo inaad na taageeraysid haddaanu muslim nahay. Saddex, waxa weeyaan inaynu ku dadaalno iqtisaadi ahaan inaynu dowladdan Israa'iiliga ah inaynu burburino iqtisaadi ahaan. Sidaan ku burburina waxa weeyaan sharikadaha la leh tacaamul la leh Israa'iil oo halkaa maalgelisa Israa'iil, inaynu shirkadahaasoo dhan inaynu soo bandhigno ummadda islaamiga ah iyo ummadda caalamka kale ee taageeraysa muslimka waqtigan xaaliga ah, inaynu ka faa'iidaysano, u sheegno dowladda sharikadaha inaanay la tacaamulin, inay ka goostaan, inay shirkadahaasi dhibaato badan ay gaadho, aanay mashruucyadeedu ay wadin, aanay socdan, ay khasab ku noqoto inay mashruucan ay la wadaan iyo inay dhaqaalahan ay Israa'iil la wadaan inay meesha ka baxdo. Afar haddaynu ku socono, waxa weeyaan waa mashruucii ahayd fikirkii. Waxaynu u baahannahay dadkii waciga kala garanayay maxay tahay sohyuuniyaddu, maxay tahay muxuu waxaan cilmaaniyaddu, maxay tahay liberaaliyaddu, waxaasoo fikirka ah oo caalamkii islaamiga maanta inoo soo galay oo muxuu ahaa dumarkan iyo raggan isdhexgelaya, fikirkan la oranaya muxuu ahaa dumarka la sin ragga, waxyaabahaasoo miidhan inay dadkii loo kala sharxo islaam wuxuu yahay marka hore, oo islaamkaasi soo hor istaago fikradaha iyo fikradahan badan ee qaladka ah muxuu ee ku jira mujtamacan dibadda ah, gaalada ah, Yurub iyo Maraykan iyo Yahuud iyo Muslim iyo shuuciyiin iyo China iyo waxay noqdaanba. Shan, waxaynu doonaynaa mashruucii ka mid ahaa dadkii diinteena yaqaan, diintii islaamiga ah, inay dadkii diintoodii soo sharxaan, diintoodii soo sharxaan. Waxaynu u baahannahay inay noloshii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo asxaabtiisii iyo dowla alumawiya iyo dowlat almamaalik iyo dowla alcuthmaaniya, dowlat asalaajiqa, waxaynu u baahannahay inaynu dowladahaas oo dhan inay shacabkii siday u nooleen, xukuumadihii siday ahaayeen, inaa dadka iskuullada lagu dhigo, inaa dadka masaajidada lagu celiyo, inaa dadka asxaabtii Nabi Maxamed sal slam siday u nooleen, siday u fakereen, dowlad bay asaaseen, inaa la fahmo dadkani dowladda siday u asaaseen.
Taa haddaynu ka nimaadno, waxaynu u imanaynaa, waxaynu doonayna fahmno maanta dunida caalamka waxa ka abuurmaday group isu tegay oo dhalinyara oo iminka la gaarsiinayo 50,000 oo qof oo ku dadaalay inay wacyiga shacabka Israa'iil laftigiisa inay la dagaalmadaan oo inay tusaan waxyaabaha badan oo qaladka ah ay wadaan xukuumadahoodu, ay wadaan xisbiyadoodu, ay wadaan, ay doonayaan inay iyo kale balanbaliyaan. Maaha faqad inaa la balanbalinayo Muslim, balanbalkaas iyakaba uu soo gaadhaya, dabkaas iyakaba uu soo gaadhaya. Marka inaa si fiican oo si wanaagsan inaa la noolaado ayaa ka fiican waxaanay xukuumadahoodu iyo xisbiyahoodan cunsurida ah waxay wadaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu dib isugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkeena waynu kala garanaynaaye inaynu dad saxa doorano. Waxaynu u baahannahay dad Ilaahay ka baqan inaynu doorano. Waxaynu u baahannahay dad ummaddii jecel inaynu doorano. Waxaynu u baahannahay ummad waxa ay ku dhaqaaqayso, mashruuc ay ku dhaqaaqayso inay hayso oo dadku kala sharaxdo, inay siyaasad kala garanayso, inay ummaddeedii ku soo noqonayso oo ka xisaabinayso. Ummad baynu ka tirsannahay inaku, Yurub iyo Maraykan kama tirsanine, ummad Islaamiya ayaynu ka tirsannahay. Ummaddaana haddaynu kasii jeesano, Ilaahay baa kaasii jeesanaya oo dhibaato ayn maanta ayna hayso dhibaato ka weyn baa ina soo gaadhaysaa. Walaalayaal, taariikhdeena islaamiga aan dib ugu noqono, diinteena islaamiga aan dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.